Mansabkiisa iyo magaciisa. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan macallimiinta oon iyagana aan ay tahay maanta madashoodii. Waxaan jecelahay uun inaan hal kelmad aan idhaahdo, taasi oo ku saabsan walaalkay Farxaan. Aniga Farxaan wuxuu ahaa classmatekeygii, isku fasal baanu ahayn. Waanan ogaa in intaas maanta ka soo baxday iyo inka badanba dadka ay ka soo baxayso inuu ka mid yahay Farxaan. Midun baan jecelahay inaan noloshii Farxaan dib idinka yara xasuusiyo. Waxay ahayd malaa cid hortay tiri ma jirtee, Farxaan wuxuu ahaa isagoo arday ah oo annaga nala class ah ayuu haddana waxa uu ka mid noqday macallimiintii iskuulkii uu ardayga ka ahaa. Taasina waxay muujinaysaa kartidiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, inta uu ardayda markii ay isu classka ahaayeen inta uu dheeraa. Mar labaad iyo mar saddexaadba Farxaan waan bogaadinayaa. Buuggiisaasi waa buug aada u qiimo badan, waa buug wakhtigiisii yimiday. Waxaan jecelahoon inaan mid kusoo gebagabeeyo. 2009-kii bay ahayd markii la aasaasay Timacadde Readers Club. Maanta waxaa ayaan darro weyn ah in Timacadde Readers Club aanu ka muuqanin buuggaasi oo aanu joogin. Haddaba waxa keliya taan isweydiinayna waxa weeyaan, dhalinyaro reer Gabiley, 2009-kii waxaan u kacnay ee aanu doonnay inaanu u aasaasno Timacadde Readers Club waxay ahayd in uu maanta 13 sannadood ku dhowaad inuu soo gaadho bay ahayd maanta inuu isagu uu buuggaasi soo bandhigo. Waayo waxyaabahaan doonaynay waxaa ka mid ahaa in la helo Farxaan oo kale meeshii lagu dhiirigelin lahaa. Maanta alxamdulilah Gabiley waxay haysataa maktabad aada u qurux badan. Waxay ka mid ahayd riyooyinkii uu lahaa naadigu. Haddaba waxaan maanta madaxda aan ka codsanayaa in dib boorka looga tumo oo dib loo soo celiyo naadigii akhriska ee Timacadde. Kelmadda ugu dambaysana, hadalka malaa waan dheereeye, waxaan anagu ka hosbitaal ahaan waxaanu 45 buug ugu deeqaynaa maktabadda qaranka Gabiley.